Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri addunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin. Kilibkan yar waxaan rabaa inaan ugu jawaabo su-aal laysoo weydiiyey oo dadkii qaar shubaha ku noqotay, oo yidhi: "Shiikhow, anaga shirkigii iyo mushrikiintiiba beri baanu ka nahay, dawaaqiidana in la adeeco beri baanu ka nahay wixii adeecsanba. Laakiin su-aasha nagu taagan baa waxay tahay, dadkuna ayna weydiinayaan, Ilaahay wuxuu yihi: 'Walaa taziru waasiratun wisra ukhra', yacni qofna qof kale dembigiisii iyo culayskiisii ma qaadayo. Haddii qofkan ahlu shirki isagu yahay oo taaquud caabudo adeecsan yahay, ama uu mushrik qabri caabuda yahay, kan kale inkirsan isagoo shirkiga aan ogolayn ama taaquud in la adeeco aan ogolayn, sideebuu kan ula xukum yahay? So in la israaciyo dad aan shaqo isku lahayn ma noqonayso? Ee Ilaahayna yidhi qolo qof kale dembigiisa qaadaya ma jiro. Marka jawaabtii oo kooban waa tan. Marka insha Allahu tacaala waanad ku mahadsantihiin inaad soo weydiisaan si shubhada meesha looga saaro. Marka koowaad waxaan rabnaa inaan isla ogaano dunuubta bini aadamku galaan waa mid, waa labo. Mid waxaa weeye qofka dembi isaga u gaara, sida isagoo zinaystay, isagoo waxxaday, wixii isaga u gaara. Wixii isaga u gaarka haddii cidi ku caawiso way la wadaagaan. Waanad ogtihiin oo ninka saariqa ah ninka soo tilmaama waa isku dembi. Ninka zaaniga ah ninka zinada u fududeeyo oo meeshii geeyo oo albaabada u furo oo wax u shukaamiyo waa isku dembi, waa la qeybsanaya. Maca daalika isagii ma zinaysan. Intaa waxaa marka kaga soo qaadaya in wax la wadaagi karo. Qof baa qof dulmi ku dilay, midna waa usoo jaasuusay kii la dilayey iyo meeshuu joogo, waktiga ku habboon, sida loo dili karo, isagaa soo xuuraamay, dabeedna kanaa dulmi ku dilay. Labadoodaba xagga sharciga waa dhaalimiin, waa qaatiliin wey. Nina waa ninkii gacanta geystay, nina waa ninkii ninkan soo sheegay. Waa labaduba dembiga waa wada leeyihin. Halkan waxaan rabaa inaan isla fahmno marka in shay la wadaagi karo. Intaa waxaa kasii dheer, waxaa tiri ninkan waa mushrik, Ilahay keyrkii buu caabudaa, aniguse Ilahay keyrkii ma caabudo. Mushrigii adigu mushrik waad u taqaan, afka waad ka tiri, ma la cibaadaysataa? Kaafir sida kiristanka iyo Yuhuudda ama u taqaanaa? Waa maya, waa is ognahay. Shirkigii waa sheegtaan, laakiin mushrikiintii ma xeerisaan, ma danka ma lihidin. Daaquudkii baa la sheegayaa, kii caabudayana waa iska muslim. Daaquudku dadku sideebay isu raacaan? Daaquudku waa hogaamiye. Ninkan maanta hoggaankaa shiikha raacsan iyo shacabka raacsaniba ilaah xaggiis waa la xukun, Alla ma kala saarin subxaanahu wa tacaala. Kuwa mu'miniintana waxaa lagu ammaanay: waladiina ijtanabuu daaguuta an yacbuduuha wa anaabuu ila Allahi lahum albushra fabishir cibaadi. Kuwa diiday inay daaquud u hoggaansamaan oo Ilaahay usoo laabtay, inay daaquud caabudaan diiday, bishaaray leeyihiin addoommadeeda mu'miniinta u bishaare. Kuwana daaquudkiibay raaceen. Kuwa daaquudka raacay Ilahay xaggiisa kufaar baa laga yidhaahdaa. Haddaad daaquudkaa necabtaha marka iyo waxa raacsan, waa inaad gaalo u aqoonsataa ood ka goosataa wax walba oo Ilaahay amray in looga go'o. Marka mushrigii haddaadan ka go-in, walaal baad u noqonaysaa, la diin baad noqonaysaa. Xataa waa necbaha keliya laa yakfi. Sida la wada ogyahay, Abu Taalib wuu necbaa Abu Jahl, Nebi Maxamedna wuu jeclaa sala Allahu aleyh wasalam. Abu Taalib waa nabiga adeerkii. Abulahab wuu necbaa. Maxaa Abulahab mar walba wuxuu kicin jiray fitno ah in Qurayshtu isugu tagto Banu Hashim oo la laayo, lala dagaalamo ilaa nabiga laga dilayo caleyhi isalaatu wasalaam. Qurayshta kalaa diidanayd. Abu Taalibna wuxuu diyaar u ahaa nabiga inuu difaaco, wiilkiisa difaaco, u jeclaa. Laakiin Abu Taalib iyo Abulahab isku diin bay ahaayeen.
Wuu necbaa, waxba tari mayso. Waa inaad diin ahaan uga guurtaa, lakum diinukum waliya diin aad tiraahdo kufaarta mushrikiinta, gaar aad uga istaagtaa, aadan walaalaysan ilaa kii iyaga lakum diinukum waliya diin ku yiri oo ka soo go'ay mooye. Waxaan kaloo idin xasuusinayaa Abu Taalib markuu dhimanayay, Abujahl baa u yimid, nabiguna u yimid caleyhi salaatu wasalaam. Weliba Abujahl baa xigsado ag fadhiistay. Nebigu wuxuu damcay intuusan dhiman marka bal inuu u laqimo kelimada ku dhawaaqo si uu ugu doodo maalinta qiyaame markuu dhimanayo inuu Ilaahay waxiday. Erey lagu dhawaaqaya keliya maaha laa ilaha illa Allah, waa erey tawxiid wato, kufriga shirkina aada uga guureyso. Marka wuu u yimid, wuxuu yidhi: yaa cam, qul laa ilaha illa Allah, kelimadaan raba inaan Ilahay horta kuula dooday ku doodee dheh. Abujahl oo ag fadhiyey wuxuu yidhi, maadaama Abujahl iyo isaga odagan dhimanayaa isku diin yihiin, atargabu can millati Cabdilmutalib? Diintii Cabdilmutalib miyaad nacaysaa? Cabdilmutalib waa aabiis, Abu Taalib aabiis wey, waa nabiga awowgii caleyhi salaatu wasalaam. Odaygii waa diiday inuu laa ilaha illa Allah ku dhawaaqo, diintii aabihii ka baxo. Wuxuu wala siiyey oo uu la diin yahay qof dhintay, iska dhaaf mid noole. Cabdilmutalib oo dhintay ayuu la diin yahay, isagaana qirtayba. Wuxuu yidhi huwa millata calaa millati Cabdilmutalib, huwa isagaa iska wada diintii Cabdilmutalib buu ku dhimanayaa buu yidhi. Famaata walam yaqul laa ilaha ila Allah, wuu ku dhintay laa ilaha illa Allah inuu ku dhawaaqana waa diiday. Idan yuu wala siiyey oo raacsan yahay diintii Quraysheed, diintii Cabdilmutalib oo dhintay. Qof dhinto mushriga haddaad la diin tahay xataa isku xukun baad noqonaysaa Ilaah horti. Mushrig nool banaanka jooga aad la diin tahay, janaasadiisaa tukanaysaa, yani waxaa weeye waa la isdhexlayaa, waa la isguursanayaa. Muslimna waabaad u taqaan, shirkiguna ku jiraa, muslim waa u taqaan daarut waa isla qaadanaysaan xukunkii. Waa necba qalbigan ka necba, waxba ma tarto. Ficilan waa inuu qofku uga guuraa mushrikiinta. Markaasaa wixii dembiga qofka u gaara mid kale Ilaahay ku qaadi maayo. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, markaasay imanaysaa. Dembi adigu aada gashay aniga laga qabsan maayo, dembi anigu aan galan adiga lagu qabsan maayo. Waa dunuubta qof walba u madax bannaan yahay, gaar u yahay. Amaa taacada iyo is adeeciddu, dadku dadka ay adeecaan ay raacaan bay naarta u raacaan. Ilaahay baa ka warramaya subxaana wa tacala inay israaceen, iyagaana ku cabaadaya naarta gudahooda. Shucuubta dawaaqidda taageersan waxay leeyihiin rabbanaa inaa atacnaa saadatana wa kubaraa'ana. Eedoodiiba sheegayaan, ilaahu madaxdanadii baanu adeecnay, fa adalluuna asabiila, markaan adeecnay waddadiiba naga lumiyeen. Marka daacadii madaxda la adeecay baa waddada laga lumo ah. Kii madaxda daaquudka adeecsanaa haddaadan goyn oodan gaal u aqoonsan isaga iyo wixii walaalaystaba, dee silsiladii baa gadaal kaga dhigan tahay uun. Daaquudkii baa diiday, kii daaquudka adeecsanaa baa diiday, kii kaloo laakiin walaalaystaad gadaal ka haysataa. Tasalsul lkufri baa la yidhahda, gaalnimada oo silsilada oo gaal sii taxan. Markaasaad leedahay aniga dadkan waa iska dhex jooga, Ilaahayna wuxuu yidhi walaa taziru waasiratu wisra ukhra. Mujtamacii jaahiligaa ma goysiyo daaquudkoodaba is wata. Waa necbahay iyo waan dhibsadaa iyo wixii aan ku arka iyo waa khiyaala isku maaweelinayso. Ma daaquud baan maanta la arag iyo xeerarka ay ku dhaqmaan iyo dawaaqiidda miyaan muuqan? Ma inay Ilaahay kheyrkii u hoggaansan nidaamyo degsan dasaatiir baan muuqan? Maxaa la sugi lahaa? In sanam la caabudo oo sanam loo sujuudo miyaa la sugi lahaa? Ninkan waa muuqata daaquud wey, sharci buu degsaday, baarlamaan buu leeyahay, dasaatiir buu leeyahay, shucuub baana adeecsan. Ninkan waa ogaas nabadoon way, xeerar buu leeyahay, shucuub baana adeecsan. Waana meesha Abubakar Sidiiq markii haweeneydu weydiisay oo ay tiri arrintan iyo khayrkan ilaa goormuu noo jiraya, Abubakar markuu amiirka ahaa oo jaahiliyadii aan uga badbaadnay ilaa goormu inta ay madaxdiinu toonsan tahay buu yiri. Markaasay tiri aimada yaa waa madaxda toosmaysa ama xumaanaysa yaa waa qabaa'ilkiina buu yiri, qoomkiina soo ru'usa male, madax soo male. Haa, macnaha ogaasyadii iyo nabadoonnadii iyo salaatiintii iyo cuqaashii buu sheegaya, isimadii iyo guurtidii. Haa bay tiri, kuwaas intay toosan yihiin diintu toosnaanaysaa buu yiri. Maalinta kuwaas xaqa ka leexdaan ayaa diintana dumaysaa, dadkana baatil raacayaan, jaahili u laabanayaan. Saxiixaanka Saxiix Albukhaari arrinta ku taalla.
Abubakar Sidiiq uu islaanta ku waaninayo, islaam markii hore dhaqan jaahili uu ku arkay oo kadibna ay toobad keento, uu yidhi arrintaas jaahiliyada laga dhaxlay iska daa. Tay iyadoo xajinaysa aamustay xajkii aamuska mushrikiinta, dhaqankan jaahili waa yiri, wuu ka reebay. Marka waxaan ka wadaa dadku hadday madaxdooda raacaan oo aanay ka go'in, oo kuwii kale ay sii raacaan kuwa madaxda sii raacay, ummad iswadata weeye. Keliya waxaad kaga badbaadi kartaa inaad banaanka ka istaagto oo tiraahdo lakum diinukum waliya diin, lii camalii walakum camalukum, antum barii'uuna mima acmalu wa ana barii'un mima tacmaluun. Ninaan taaquud ku kufrina aadan walaalaysan, bishart inuu taaquud ku kufriyey. Yaa shardigaa jideeyey? Nebi Maxamed caleyhi isalaatu wasalaam. Man qaala laa ilaaha ila Allah wa kafara bima yucbadu min duuni illahi xaruma maaluhu wa damuhu xisaabuhu cala Allahi caza wajal. Nebi Maxamed baa yidhi ninkii yidhahda laa ilaha illa Allah laguma ekeen. Wa kafara waa shardi, waa inuu ku gaaloobo wax kastoo ilahay sukadii la caabudayo. See ku ogaanaysaa inuu ilahay sukadii wixii la caabudayo ku gaaloobayo haddaadan wareysan oo hubsan? Qofkaan ku gaaloobin maxaa laga fahmaya? Wixii ilahay sukadii la caabudayo aan ku gaaloobin inuusan muslim ahayn, dhiiggiisa iyo maalkiisuna aanay xaaraam ahayn una badbaadayn oo gaal yahay baa caddaanaysa. Halkan waxaan filayaa shubhadii ahayd maxaa dadka la isugu xambaarayaa in la fahmo ummaddu hadday kala go'i weydo, caqiidiyan u kala go'i weydo, inay shirkigii iyo kufrigii wadaageen shiikhoodii iyo shariifkoodiiba. Haddana waad maqlayseen niman culamo dha aniga madaxweynaha waddanka io amiir ah. Ninkaasoo taa uu caddeectay diintiisa uu sheegtay. Maxaa dhiman? Hebel hebel baa aniga amiirkeeya ah, yacni asagaan adeecsanay. Wuuna ogyahay hebel inuu dastuur ku dhaqmo, kitaab waa hore ka tegey oo dimuqraadiyad ku yimid oo kufri dadka ku hogaamiyey, wuu ogyahay. Shiikhaas iyo inta raacsanee culamo u taqaana iyo wixii isaga walaalaysta kulli kufaar waay. Marka waa kufri iska cad la rabo inaad ka badbaado, si kalena kuma badbaadaysid ilaa inaad baraa'a qaadato. Maya maaweelo iyo khiyaali iyo inaad naftaada meel dhexa ku maaweeliso, mushrikiintiina qaar wadato qaarna gaalaysiiso, waa iska khiyaali. Waa inaad dhinac uga istaagta dhammaantood. Lakum diinukum waliya diin, ama xataa tu'minuu billahi waxdah. Intii xataa tu'minu billahi waxda kula qaadata waa in ayaguna bura'a laga helaa oy soo baraa'a qaateen oo markaa lagu midoobaa manhajka xaqa ah. Waxaan filaya shubhadaas in laga qancay, ninkii Alla la maagay inuu toosnaado. Jazaakum Allahu khayra.